Safiya waxaa lagu daba socdaa inaanay kasoo horjeedo qadiyadda Somaliland oo Somaliland aanay aaminsanayn. Bal dadka sidaa u fikiraya maxaad leedahay?
Toddobaadkan waxay arrinteedu baraha bulshada qabsatay fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo. Safiya oo ah hobolad iyo sidoo kale jilaa deegaanada Soomaalida caanka ah, waxay dhowaan booqatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ay deegaan ahaan kasoo jeedo. Markii ay dib uga laabatay magaaladana, waxaa dab la qabadsiiyey goobteedii ganacsiga goor habeenimaa. Safiya Somaliland ayay ku eedeysay in dab la qabadsiiyey xarunteedii ganacsiga. Dhinaca ciidamada bileyska ee Somalilandna arrintaasi way iska bari yeeleen, laakiin xaaladdu way murkacan tahay oo maalinba maalinta ka dambaysa wejiyo cusub ayay yeelanaysaa. Safiya xogo dheeraada oo ku saabsan goobteeda ganacsiga ee la gubay, waxay caddeemahayso iyo sidoo kale halka eedeynta uga imanayso ayaanu wax ka weydiinay.
Waa dhowahay walaal Axmedow, waan idin mahad celinayaa. Wallaahi hadda wax aan taaban karo oo dee hadda taagan oo inay meeshii gubatay oy dambas noqotay aan ahayni ma jirto.
Waay Safiyay, ciidamada bileyska dabcan waa daawatay taliyo ciidamada, warkaagii wuxuu sheegay inaanay waxba ka jirin ilaa iyo hadda. Safiyay, caddayn aada caddayn karto ood odhan karto waxaasaa maanta markhaatiya ama sidaa iyo sidaasaa ciidamada bileyska loogu aaneyn karaa ama xukuumadda madaxweyne Biixi inay ka dambeyso Somaliland in meeshaasi gubato, dad badan baa arrintaa isweydiinaya. Bal wax caddayna haddaad nala wadaagi karto ama wax xoga aada hayso oo intaa ku saabsan. Waxaa la sheegayaa in taliyaha sirdoonka ee deegaankaasi uu gurigaaga iman jiray oo uu waxa weeye ilaalin jiray telefoonada iyo ciddaad la hadlaysa iyo cidda ku imanaysa. Bal xogtaa shacabka la wadaag.
Horta in adeer, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan.
Waay.
Meeshani waa meeshii afraad weeyaan hadda gubatay, waa meeshii afraad. Waxa ugu horreeyey gurigaygii oo intaa la yidhi waddaa kugu dhacday, cagaf la geliyey oo dhinac la dumiyey. Kadibna guryo kaloo layla calaamadeeyena ay jirto, madaxweyne ku-xigeenku xataa ka sheegay TV-ga in la dumin doono intaasoo guri. Wixii oo dhanna ay noqdeen waxaan jirin oo gurigaygoo keliya la dumiyey. Dhulkiina hadda dhul la degay oo la dhistay uu yahay, maaragtay dawga markii hore laga soo dhigay. Ilaa haddana wax magahoo laga bixiyey iyo xataa waan ka xunnahay wixii waagaa dhacay, waa wax wanaagsan aanay jirin. Waxaa ku xigtay faarad suuqa dhexdiisa ku taalay, bacadlaha Boorama bartankiisa ku taalay, wakti dheerna sidaan meelo badanba ka sheegay 42 sannadood furnayd oo abtigay uu originalkeeda lahaa, oo iyada oo asabakhaar aan u isticmaalaynay alaabtii aan ku guri jirnay, iyadoo alaabtii ka buuxdo cagaf la geliyey oo dhulka lagu simay oo alaabtii oo dhan halkaa ay ku burburtay ayaa laba ku ahayd. Waxaa saddex ku ahayd meel hadda noo kiraysan oo waxoogaa alaabta saambalka aan dhigno dhigi jirnay baan barando u dhisnay, oo waxoogaa baan guriga hortiisa yar baan meel barando ah ku darnay, barandahana in cagaf la geliyey oo alaabtii wixii meesha taalay la burburiyey. Hadda meeshani waa meeshii afraad oo dabka la geliyey. Dadka magaalada Boorama degan ilama qabaan dee guryo la dudumiyey oo laga tegay, businessyo cagafyo lasoo geliyey oo soo burburay, meelo gubtay oo ka tegay. Yacni qof dee intaasoo dhan waxaas iskaga daba dhaceen waad dareemi kartaa.
Waay Safiya, dabcan xaajigaaga hadlay saan mar horna ka dhawaajiyay, wuxuu sheegay in taliyihii sirdoonku uu ku ilaalin jiray oo gaadh ka ahayn jiray. Arrintaasi ma jirtaa? Haddii ay jirtana maxaad mar hore, haddii arrintaasi jirto culusi, aada bulshada ula wadaagi weydeen?
Niyahow, haddaad Soomaalida waxay tidhaahdaa nin ninkiisu dilaya looma ooyo. Gobolka dadka degan dad ehela nahay bay u badan yihiin. Sirdoonkaasi wuu jiray, gurigii wuu iman jiray. Kuwo kaloo badan oo basaasiin ahoo guriga yimaadana way jireen oo maaragtay kala duwanna way jireen. Kolol badan oo la ii yeedho oo maaragtay waxyaalaha qaarkood oo munaasib ahayn la ii weydiiyana way jireen. Yacni qof wadankiisii yimiday oo magaalada degan oo hantidiisii tahay oo xaas ahoo ninkeedii joogo oo Laleeyahay maxaad soo doontay, misaad joogaysaa, arrin kalaad u timid, maxay kalaad u timid, yacni wax tiro badan ayaa iska jiray oo isdaba socda. Maadaamaan meel kale ka imaado oo Soomaalida iyo calanka buluuga iyo dhankaana aan u badanahay, ani laftarkaygu janisba waan siin jiray oo dee inay iska kay qof dee wax ka wada wadanka dhexdiisa wax ka wada maan ahayn, oo maaragtay yani waxyaala ii qabsoomi lahaa baa laiga horjoogay melihiyo qof dee waxaan ahaa gurigeeda iyo ninkeeda u timaada, ma garanaysaa? Marka waan xadhigay qabsadaanba waan u goyn jiray oo yacni waan iska day jiray. Waxaasoo dhanba waxaa igaga qaalisan dee hantidaydii baa burburtay oon ka aamusay oon ka tegay. Faaraddaa maalintii la burburiyey fideoyadeedii waan hayaa, maan hadal. Gurigii baaba ka darnaayoo dee dhinac ka daloolay. Yacni waxaan isiri yaan mar walba haddaad qayliso lagu arkin qof kacdoon goboleed wada, bal tana ku dar, bal tana ku dar ba halka ay soo gaarsiisay. Haddana intii u dambeysay waxaad i weydiisay maxaa caddaynaya in la burburiyey. Waxaa caddaynaya in la gubay, waxaa caddaynaya in la baktiin waayey, in baabuurtii hor taalay xataa ee faaradda baarkinka taalay laga riixi waayey, cagaf in cagafyo la keenay oo raadkii lagu burburiyey baa caddaynaysa, oo maaragtay meeshiiba dudumo laga dhigay. Cagafta meesha dumisay ee burburisay baabuurta way riixi kari lahayd, way ka durkin kari lahayd dabka, laakiin macal baabuurtii, macal birihii taagnaa, macal wixii hadhay, wixii oo dhan xabaal maguur baa laga dhigay. Meel markay gubato ee la doonayo investigation in lagu sameeyo, baadhitaan lagu sameeyo, waxaa la daayaa siday wax u gubteen baa wax loo daayaa, baadhitaan baa la sameeyaa. Meesha weliba ay faaradda ku taalay meel banaan oo raadka qofka maray xataa la arkaya, iska dhaaf ee dab la dhigay iyo si loo gubay iyo waxaas bay ahayd. Meeshii oo dhan dudumaa laga dhigay oo waxaa laga dhigay maaragtay waxaanan dee waxba laga baadhi karin. Taas baa caddaynaysa inay iyagu lug ku leeyihiin oy gubeen. Haddayna gubin, maxay u aaseen, maxay u burburiyeen?
Waayi Safiyay, dabcan Soomaalida ay gaadhay fariintaadu waa kula dareen si weynna arrintaa way uga wada damqadeen. Geesta kale hadalhayn badan baa soo baxday intii markaa dhibaatooyinkan ay kugu dhaceen, sida dhulkaaga la burburiyey, hantidaada la gubay, muuqaalkana duubtay. Dad badan baa isweydiiyey, Safiya waxaa lagu daba socdaa inaanay kasoo horjeedo qadiyadda Somaliland oo Somaliland aanay aaminsanayn. Bal dadka sidaa u fikiraya maxaad leedahay?
Horta meel aan Somaliland wax kaga sheegay, ambaan idhi Somaliland ma jirto, ambaan idhi Somaliland waan kasoo horjeedaa, la heli maayo, ma jirto. Xafladay Somaliland dhiganayso oy leeyihiin oon xataa rejecti siiyey lasoo heli maayo. Haddaad baadho YouTube-ka waxaa ku jirta, waxaan ka qayb galay shir Awdal State qabanayaan, qof walba microfoonka loo dhiibayo aragtidiisu hadlayay. Anigu waxaan ahaa qofka keli haatay ee kasoo horjeeday in Somaliland lala dagaalo. YouTube-kay ku jirtaa. Waxay reer Awdal State ii arkeen inaan u doodayo Somaliland. Berigii waxaan ahay labada dhinac ka gubtay. Anigu siyaasi ma ihi, jabhadna ma ihi, ciidan iyo dagaalna kuma jiro. Anigu hooyaan ahay, xaas baan ahay, naag la qabaan ahay, fanaanad baan ahay. Shaqadaydu waa intaa, intaa ka badan shaqo kuma leh. Somaliland anigu jiritaankeeda iyo dumitaankeeda waxa weeyaan wax aan anigu ka shaqeeyo toona ma ah. Uma shaqeeyo oo qof mishaar ka qaato oo Somaliland u shaqeeya ma ihi, dhibteedana kama shaqeeyo. Sidaa ay gobolada kale iyo wadamada kale aan nabadda ugu tago, reer DDS markaan tago iyagoo uga tirsanahay, ee markaan Soomaalida kale iyagoo ugu tago aan uga tirsanahay, baan Somaliland markaan tagana iyagoo uga tirsanahay. Qof meel ku xidhan ma ihi. Soomaaliyana uma xidhni, DDS na uma xidhni, Somalilandna uma xidhni. Shaksi madaxa bannaan baan ahay, ummadda Soomaaliyeedna u siman tahay. Kuwaan Somaliland dega ehelnimaabay ii dheeryihiin oo haddii la isreereeyo inta daantaan degtaaban ehelnimo isxignaa. Oo haddii Gadabursi xataa laga tago, Somalilandta inteeda badanba dirnimaan isku xignaa.
Soomaaliyada laygu dilayo ee dhibaatadu iigu socoto ee dagaalka intaa leeg laygu hayo, weligay ma arag, weligay ma tegin, weligay calanka Soomaaliya meel uu ka taagan yahay naagta hoos joogsatay ma ihi. Jigjiga iyo Hargeysa ma dhaafin iyo Boorama noloshayda ma dhaafin. So wax la iigu aanayn karo oo la ii odhan karo Somaliland bay kasoo horjeedaa meesha ma taalo. Haddaan tago Khaatimo tago oo gud maxaan ku idhaahdaa, aan Xamar tago oo yacni aan meel uun walowna ayna xataa dhulka xataa ka jirin aqdabad Somaliland ku socota aanay dee ka jirin oonan ku ogeyn, haddana haddii aan kooxa Somaliland kasoo horjeeda la kulmo oon yani waxyaalaha ka shaqeeyo baa la dhihi lahaa. Ani Khaatumaan u heesay, Khaatumaana dee awalba shalay Somaliland bay ahayd, maantana dad Soomaaliyeed baa degan. Reer Awdal baan xaflad ay joogaan ka heesay, dee reer Awdalna waa reer Awdal oo reer Somaliland weeyaan. Marka aan intaa ahayn oo la ii aanayn karo ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Safiya. Dabcan fanaaniinta, warbaahinta iyo dhakhaatiirtuba waxay ka mid yihiin dadka aan xuduudda lahayn. Kole ummadda Soomaaliyeed haddaad codkaaga dabacsan ugu heestana, waxaa macquula inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman tahay. Waa mahadsan tahay, Safiya. Ugu dambeyn.